Nolosha la wadaagtay.
Hayaay, hayaay, waryaahe.
Inaan warqadaada ku siiyo.
Waryaa, ninkan waaba nasabe.
Inaan warqadaada ku siiyo.
Ninkan waaba nasabba. Gabar dhan oo la siiyey 7 bilood kubka ma siinin.
You don't know now.
Farxad kuma haysto, nolol kuma haysto. 7da bilood dhan uu la joogay inay murugsan tahay iyada dhan, noloshan ay ku qanacsaneen uu ka dareemay. Wuxuu yidhi, taadan ku yeelaa marka siday farxaddaada ku jirto oo warqadaada ku siinaa. How about me? Anise dhihi lahay.
Ya, haddana yaa.
Aa, wallahan iska yeelay, ama ha la isiiyo ama anigaba aan isku qasbe.
Ii wad sheekada, haye.
Haddaaba mar nag la igu siiyo oo ay guriga ii joogtaa, ilaahayo wiilka Farmaajo maa jeclaato. Anta alcadiin, anta albaquur wa ana fis jaglanka dhiganaya saa uga dhigaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sidaa anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay. Waayahay, waxaan reaction ka bixin doonaa codsi kale oo aad iyo aad muhiim u ah, xitaa anigaa sugayay. Hees part two leh hore umaydan arkin, dabcan way ugu cusub tahay. Film part two leh waa arki jiray, laakiin hees part two leh. Haddaba heesta aan sugaynay qaybteeda labaad, Mustafa Dollar, Heblo waa la guursaday tii hore hadday ahayd, tan ciwaankeedu waxa uu yahay "Ilmada ha u qubin xasuusta". Macnaha xasuustaad hore usoo martay ilmaha u qubin, keep moving, hore usoo camala u fahmi. Waa tahay, waxay nooga bilaabmatay halkii tii hore ee ku dhammaatay. Heesta waxaa director gareeyey Mustafa Dollar, isla fanaanka. Hal bil kadib, 4:30 galabnimo. Haye, ko haye, intee urdusaa? Ereyada waxaa iska leh Fatxi Cabdi Xasan, kuwii horeba ninkii lahaa saasay ila tahay macnaha. Laxankana waxaa iska leh isla fanaanka. Haye, waa tan soo ordos. Muusigana waxaa garaacay ama ku laray Mawliid Ex Faarax Ex Xasan maa laga wadaa, wax kastee noqon kartaa. Codka waxaa qabtay Ayuub Haruunna la yidhahdo. Kaamirada Nuurdiin Dugsiye. Haye.
Noloshu waa noloshu waa wada quduufyo, qaxarna laga waayi mayo.
Noloshu waa wada qodofyo, qaxarna laga waayi maayo. Gabadha waa soo carartay, labadan wiilay u timid. Aan u malaynayo wiilkii hore ee ka tagtay inay saaxiibiyiin, saa u malaynayo micnaha.
Jacaylkuna qulub ma seego markuu calaf qiil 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 ka waayo.
Jacaylkuna qulub ma seego markuu calafku qiilqiil ka waayo. Okay.
Noloshu waa wada quduufyo, qaxarna laga waayi mayo.
Gabdheen Ilaahay hadaayo, baafkaas ee ooma inta ku shubaan ee gacmaha saas ula gelayaan.
You don't know now.
Markaasaa gacmaha duubka ka kaca, weliba caaya usii dareema.
You don't know now.
Jacaylkuna qulub ma seego markuu calaf qiil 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 ka waayo.
Okay. Haye, ninka saaxiibkiisa u yimid. Dabcan labadii wiil ee meesha taagnaa wiil ka mida ay inanta u timid. Waa kan dee warkiiba usoo helay mugti, iyada akhbaar ka timid ninkaanoo baafkiisa dharka isaga dhaqanaya u yimid. War hebelow.
Jacaylkan wada quweynay quweynay, quruxu yeelnay, qolfooftiyo ruuxa hoose dareenka ku quudinaynay.
Sida aragtaanba waa asxaabtiisa dadkay u timid.
Ay, odayga waa kan, waa loo yimid, waa loo sheegayaa. Maxay u sheegtay marka?
Siduu qoyskiinu yeelay kumuu noqon tacab khasaar. Siduu qoyskiinu yeelay kumuu noqon tacab khasaar.
Macnaha jaceylka anay adiga soo wada dhisnay, adiga familkaaga, qoyskaaga ayaa ku noqday tacab khasaar.
You don't know now.
Innagu waynu wada yagleelnay oo dhidibada u taagnay, laakiin qoyskaaga aa dhidibada u jaray macnaha. Sidee dhidibada ugu jareen? Dee wiil kalay siiyeen.
Jacaylkan wadaa quweynay quweynay
2 bil ka hor gadaalaa naloo celiyay, haye.
Qurux yeelnay qolfooftiyo ruuxa hoose dareenka ku quudinaynay.
See camal leh, heesta ugu horeysay oo nin tabliiqa ku jiro waay. Okay, ninka ayaa waay marka. Waxaa u malaynaa gabadha qolyihii naga qaaday ee fanaanka ka qaaday inuu yahaa u malayna.
Siduu qoyskiinu yeelay kumuu noqon tacab khasaar. Siduu
Halkan wiilkan qoslaya lagu daray. Jacaylka iyo gartu waa isku mid. Jacaylka sidiisana qofna waa ka qosliyaa, qofna waa ka ooyiyaa. Gartuna laba ninka maba qoslisaba.
Qoyskiinu yeelay kumuu noqon tacab khasaar.
Wataa yaabtay, wataa yaabtay, ninkaasaa lagu siiyaa luu yiri, madaxa qabsatay.
Qofaan qalbigaagu raacin haddii qasab lagugu siiyo.
Haye, 3 bil kabacdi waatana qof aan qalbigaagu raacin haddii qasab lagugu siiyo. Erayga fanaanka uu ku heesaayo iyo actionka gabadha iyo wiilkan kale ee bixinayaanna waa isku mid. Ayadoo la guursaday oo nin u dhaqmayso guri u joogta, waa kanaa ninkana.
Adigu qalad haysa saarin, ilay sidan baa qorneede. Qofaan qalbigaagu raac.
Adiga qalad haysa saarin, ilaa sidan baa qorneede. Iyadii ayuu qiil u yeelayaa, wuxuu leeyahay adiga qalad haysa saarin, ilaan sidan baa qorneed.
Haddii qasab lagugu siiyey, adigu qalad haysa saarin, ilay sidan baa qorneede.
Sax.
Shalay riyadan qorshayn qoondaynay wadaastain.
Shalay riyadan qorsheennay, qoondeennay oo wada asteennay, haye.
Duulkii adkaada qaybku oo ay qabi noqotay maanta, sidani qadar bay ahayde.
Waa sax, wax qorayaa celi karo.
Shalay riyadan qorshayn qoondaynay
Tabliiqi waa kaa xanaaqsan. Naa keen mobil karo ninka lagu siiyo u dhaqan oo ayra gurigaaga fadhiya, iska ilow ninka.
Wadaastain. Haduukii adkaada qaybku oo ay qabi noqotay maanta, sida
Telefoonkiiba waa laga jebiyey.
qadar bay ahayde.
Sorry fanaane, teleefon jabsan asoo cusaa.
Indhaha ha ka qarin xaqiiqdeeha, imana haw qubin xasuusta.
Indhaha ha ka qarin xaqiiqda, ilmana ha u qubin xasuusta. Dee qof lagaa guursaday oo already guri ku dhaqmaysa, waxaad dib u milicsato ood intaad u xasuusataad u oyso meesha ma yaalaan. Just keep going, hore u soco.
Haweyne kuwa jaxaaladaha midi qosol kaa filaynin. Indhaha ha ka qarin xaqiiqdeeha, imana haw qubin xasuusta.
Maxaa kan loo dirayaa yaaban? Waa niyo ninkan miyuu quusanaynba, isagoo madaxa soo ruxayo sii socdaa oo sii qaadaya dhambaalka warqadda.
Weyne kuwa jaxaaladaha midi qosol kaa filaynin. Ha filan qandhadiyo xanuunka inaan qol madow la jiifo. Ha filan nabdigayga qayb yar inaan naxli ku dhugaaday. Ha filan qof dadka jeclaaday inaad qoortiisa goysay. Ha filan inay qoon igaadhay, qadarin baan ku hayaaye. Rajay inay noqon qumateeha nolosha qalqalooca keentay.
Sidee yaan laa hadda walaalow, inaad xoolahaaga iska dhaqatid oo noloshaada isaga jirtid oo qoftaan iska ilowdid ayaa fiican, waayo qof la guri geystay, qofta waa laysa siiyey, afkaa laga siiyey maaya, waa la siiyey, asaa lagu meheriyey, aa guri loo geeyey weliba. Xanuun waay, brother.
Inay noqon qumatee nolosha qalqalooca keentay. Hafilan qandhadiyo xanuunka.
Hurdada noocaana farxad lalad lama dhaho, quus lalad aa la dhahaa, abuu.
You don't know now.
Inaan qol madow la jiifo, hafilan nabdigayga qayb yar inaan naxli ku gudaaday, hafilan qof dadkaa jeclaaday inaad qoortiisa goysay.
Ha filan qof dadkaa jeclaaday inaad qoortiisa goysay.
Hafilan inay qoon igaadhay, qadarin baan ku hayaaye.
Allah.
Rajay inay noqon qumaatee haa.
Qadarin baan kuu hayaaye, rajey inay noqon qumaata. Laakiin sidee u noqonaya qoftii? Waa ninaaba guri geystabe gawaarideedii aan halkan lagu gelbina. Hadday shalay ahayd, maanta waa dhaq muusaaba, xanaaqba gurigaa la dhex joogtay.
Qalqalooca keentay, rajay inay noqon qumaatee nolosha qalqalooca keentay.
Waa runta, rajee inay noqon qumaati nolosha qalqalooca keentay, laakiin tan qalqalooc ma keenine, guri qasab lagu dhisay ee keentay. Gurigana mar hadduu dhismo, hadda see la yeelaa? Ninka ma iska soo furay ee walaalow macangagtiida adig.
You don't know now.
Dhagax siin ma quusanaysid be. Haye, 7 bil ka bacdi.
Walaal, ilaa iyo maalintaa nolosheeda kusoo biirtay waxaan kaa arkaa farxad la'aan iyo murug badan wejigaaga haysata.
Haye. Ko.
7 bilood ayaynu wada joognaa.
Haye.
7da biloodna xorriyad la'aan ayaa dareemaysaa.
Haye.
Anigu markaan waddanka imanayay, aabba ayaa igu yiri inaan abtigaa dhalay baan kusoo siinaya.
Okay, ninkaas CK waa qurbuhu ka yimid, waddankii uu imaaday, kadibna waxaa la yidhi inan familka ayaa lagu siinayaa. Walaal, sodigan 7 bilood oo dhan farxad la-aanay dhigay, qosol la-aanay dhigay, kubad baasata la-aanay dhigay. Iska daa garoonka dhiida inaaba kubadda geeyo, kubadday uma baasanayaba. Walaal, sidan ii dhaan ya.
Ilaa iyo maalintii laykaa siiyena waxaan kaa arkaa inaad ku faraxsanay nolosha aad ku jirto oo aad cidhiidhi dareemayso. Walaal, aniga waxaa la gaadhay xilligii aan bixi lahaa, bisha 10-keedana waan baxayaa. Intaanaan bixin ka horna waxaan go'aansaday inaan riyadaada kuu rumeeyo oo ah inaan warqadaada ku siiyo si qofka qalbigaaga uu tabayo aad nolosha la wadaagtay.
Hayaay hayaay, waryaahe.
Inaan warqadaada ku siiyo.
Waryaa, ninkan waaba nasabe.
Inaan warqadaada ku siiyo.
Ninkan waaba nasabba. Gabar dhan oo la siiyey 7 bilood kubkama siinin.
You don't know now.
Farxad kuma haysto, nolol kuma haysto. 7da bilood dhan uu la joogay inay murugsan tahay iyada dhan, noloshan ay ku qanacsaneen uu ka dareemay. Wuxuu yidhi taadan ku yeelaa marka siday farxaddaada ku jirto oo warqadaada ku siinaa. How about me? Anase dhihi lahay.
Ya, haddana yaa.
Aa, wallahan iska yeelay, ama ha la isiiyo ama anigaba aan isku qasbe.
Ii wad sheekada, haye.
Haddaaba mar nag la igu siiyo oo ay guriga ii joogtaa, ilaahayo wiilka Farmaajo maa jeclaato. Anta alcadiin, anta albaquur wa anaafis jaglanka dhiganaya saa uga dhigaba ninkaa. Hadda marka jag ma helin, kubad ma baasto, 7 bilood dhan waa kanaa farxad la-aana lagu ag joogaa. Dee marka dambe wuxuu yidhi walaalay, meeshay noloshaada ku faraxsan tahay aan kuu dirayaaba. War wuxuu waa nin rageed.
You don't know now.
Insha Allah markaan soo noqdo sanadka dambe waxaan rabaa inaan ku arko adoo faraxsan, walaal.
Halo, asalaamu calaykum walaal Maxamed, adoo raaliya waxaan rabaa inaad ii geyso Mustafa.
Sug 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 sug, meeshaa waxbaan ka arkay, meeshaa waxbaan ka arkay. Gabadha telefoonka marka ku hadlaysa xagga dambe yaa ku jiro?
Halo, asalaamu calaykum walaal Maxamed.
Okaadi, yaa waay kaas macwiista gadaal ka haysta? Yaa waay? Zoom iisoo dheh. Anyway, waa iga badbaadi faarkaas. Ninka si fiicana u arki lahay qofaa gadaal ku jiro, laakiin qofka qofku yaa arki lahay. Waa tan anyway, ayadoo teleefon diraysa oo leh walaal Maxamed, balantii waa la gaaray, waxaan rabaa inaad Mustafa ii geyso. Haye.
Adoo raaliya waxaan rabaa inaad ii geyso Mustafa.
Haye, la soco qaybta saddexaad. Qayb saddexaad uu leeyahay. Haddaba qaybta saddexaad gabadhan ha naawilin ma noqon doontaa umaleyna? Gabadhan naawil, farxad kusoo dhaweey, qosol kusoo dhaweey, ugu dambeynta rajadaada waa hesha camal. Ilaa waa tii hore ballan looga qaaday in warqadeeda la siinayo, wiilka jecleedna loo geenayo. Maxaa xiga marka? Qaybta saddexaad aan sugaynaa.